Maanta waa maalin weyn, waa maalin waddanka qiimo u leh. Martida noo imaatay Dhadhaabna waan soo dhaweynaynaa, maalintaasna aad baan u maamuusaynaa.
Xuska maalinta xorriyadda dalka lagu qabtay magaalada Dhadhaab ayaa waxaa kasoo qaybgalay gafanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, ku-xigeenkiisa Cabdi Dhaqane, xildhibaanka Dhadhaab Faarax Macalin Maxamed, afhayeenka baarlamaanka Gaarisa Cabdi Iidleh iyo inta badan wakiilada woodharka deegaanka Dhadhaab, county commissionaha Gaarisa iyo madax kala duwan. Waxaana lagu qabtay fagaaraha iskuulka hoose ee Dhadhaab Primary, waxaana lagu soo bandhigay gaadaka ciyaar ay sameeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan. Ardayda iskuullada kala duwan ayaa sidoo kale soo bandhigay. Xafladda waxaa ka hadlay madaxdii kasoo qayb gashay, balse marka hore shacabka deegaanka Dhadhaab ayaa soo bandhigay baahiyahay qabaan.
Waxaan rabnaa soo shaqaalihii Dhadhaab ee shaqada laga bixiyey, markaad adiga hadda soo gashay, inta kale oo dhan iska daa, Masalani iska daa, Balambala iska daa, meel walba iska daa, shaqaalihii Dhadhaab shaqada ku celi. Baryamaa dhalinyarada Dhadhaab shaqada ku.
Waxaan rabaa dhalinyaradii youthka ee shaqada laga bixiya Nadiif Jaamac si fiican inuu ii dhegeysto, dhalinyarada sida ugu dhasbaa Dhadhaab shaqada uu ku celiyo.
Madaxda ayaa ka jawaabtay tabashooyinka bulshada. Gaafanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan ayaa sheegay in dowladdiisa ay wax badan ka qabatay intay soo galeen arrimaha biyaha, caafimaadka iyo daryeelka bulshada.
Dheertii biyo la'aan bay ahayd muddo dheer. Hadda waa la duray dheerti, maaragtay, ceelkeedii oo cusub baa loo duray. Hadda shaqada kale ku bilaabmaysaa si fiicanna, waa biyo fiican waa laga helay. Ayaga hawshaa qabtay. Waxaa kaloo hadda ay ka shaqaynayaan oo muddo dheer dhibkeeda imaaday magaalada loo aqaano Mudogaashe. Mudogaashe, Borowasco, afar ceel waxay ka soo durahayaan meesha loo aqaano Qoonaya. Xaggaas biyaha lama soo jiidi, waa 45 mayl baa biyaha ka soo qabanayaan. Waa ayaga shaqada iska leh. Waxaa kale oo ayaga maaragtay oo hadda ay ka shaqeeyaan oo ayagana diyaar ah meel Dhadhaab subcounty kamid ah loo aqaano Buulamaka, ma jirto, ma jirto, oo hadda cusub oo la degay oo dadka ay degeen familiga ayaa ayadana ceel lagu qoraya.
Mudanaha Dhadhaab Faarax Macalin Maxamed ayaa ka hadlay furitaanka xuduudka.
Xadka waa la furayaa. Anigana la hadlayo saddex jeer oon madaxweynahaas aragnay, saddexda jeer baan ka hadlay xadka. Waxaan idhi nabadgelyada waddanka waxaa la sugi karaa xadka haddii la furo, ay dadka isu socdaan oo kii xagga joogayna inta dheef u arka, kii inta joogayna xagga dheef u arka. Ma maqlaysaa? Dheeftaas sifa loo ilaaliyo way dhacaysaa. Gabanaye iyo tiimkiisana sidiisa lamida ay geeyeen dad badan oo madax oo ka mid yahay wasiirka maxay ahayd difaaca Aadan Barre Ducaale, asagana halgankaas xoog buu u galay. Ilaahay waa mahadle, waa guulaysanay maanta. North Eastern oo dhanba, kuwa Jeer, kuwa Mandera, waana midoobnay middaa iyada. Ma maqlaysaa? Keli waxaa loo baahan yahay xadkaas waxaa loo xiray oo looga cabsanayay dhibaato inay xagga nooga imaato. Bal dhibaatada hala ilaaliyo, shacabkii indho badan yeesha. Meeshaad wax ku aragtaan oo nabadgelyada aad qalinayso markiiba hala sheego.
Faarax Macalin ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan faraha laga bixin doono dadka deegaanka ee faraha qaxootiga galay.
Fara ka bixinta mar dhow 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 ayay bilaaban doontaa. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Middaa iyadana ku talagala.
Gafanaha Gaarisa ayaa si adag uga hadlay arrimaha shaqaaleynta countiga Gaarisa iyo dadkii shaqada laga joojiyey.
Waxaan shaqo ka bixin ma jiro. Annaga markaan meeshii imaanay oo meeshii aan la yaabnay dadkan faraha badan oo payrollkan iska geliya, haddii waxay mogtahay tafsiir buu u baahan yahay dadkan sabab loogu tafsiir maba qabanba. Payrollkiiba waxaan ugu imaanay intaas oo kumaan qof oo la iska geliye oo mushaar qaadan hayaan oo shaqaynayeen, oo qaar dibadaha iska jiraan, oo qaar maaragtay geel geel raacayaan, oo qaar beero fulan hayaan, oo qaar Soomaaliya jiraan. Marka annaga waxaan sameeyey in mushaar joojin baan sameynay. Horta iyo fahma, mushaar joojin baan sameynay. Qof aan shaqada ka bixin lahayd ilaa hadda dadka payroll ku jiraan, laakiin waxaan mushaarka u joojinay inaan kala ogaano dadka maxay ahaayeen, yaa maxay dadka maxaa lagu qoray, intay ka shaqeeyaan. Marka anaga markaan.
Dhanka kale, shacabkii goobta ka hadla ayaa sheegay inay dhibaato badan ku qabaan helitaanka baasaboorka dalka ay u doontaan meel ka baxsan kowntiyada gobolka Waqooyi Bari, ayna sheegeen inay aada uga fog tahay. Mas-uuliyiinta ayaana sheegay inay arrintaasi dadaal badan ugu jiraan siday u keeni lahaayeen gobolka waaxda u xilsaaran baasaboorka dalka.
Annagoo iskaashanayna dad fara badan, MPyaalka Northeastern baan iskaashanayna, xafiisyadii baasaboorka waan soo celinaynaa. Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera waan ku soo celinaynaa saddexdaba. Maqlaysaan? Sifo aad si fudud baasabooradiina u heshaan sida waddanka adduunka kale maaragtay uu saa u yahay oo dhan.
Dhankiisa, county commissionaha Gaarisa oo akhriyay khudbaddii madaxweynaha dalka ayaa sheegay in ismaamulka Gaarisa uu ka dilaacay xanuunka daacun caloolaha, ilaa iyo 17 qofna u dhinteen, tiro badanna uu saameeyey.
Tuko na shida ya cholera, Mheshimiwa Gavana. Nadhani imefika wakati sisi wote tushirikiane, kwa sababu cholera sio ugonjwa mzuri. It's a disease associated with poverty and slums, na imekaa sana hapa Garissa. Huwa nasumbuka sana. Juzi nilikuwa naongea na waziri wako, the highest number. So far we have lost 17 people, na ni uchungu sana. And so far we have also recorded close to 18,000, 17,000 cases so far, ambayo inaongezeka. So tutafanya kazi na tutashirikiana na public health officers.
Deegaanka Dhadhaab maalinta xorriyadda dalka oy kasoo wareegtay 60 sano. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.